Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wakafa wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala alihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena diinta iyo nolosha. Barnaamijkeena maanta insha Allahu tacaala waxaa marti inoogu abwaan da-yar oo la yidhaahdo Yaxye Cabdi Cali. Waxaanan insha Allahu tacaala ka wareysan doonaa sugaan fara badan oo dhinaca islaamka ah iyo sugaan fara badan oo waxa uu sameeyey dhinac kasta. Insha Allahu tacaala isagaa maanta barnaamijka inooga martay. Marka koowaad Yaxye soo dhawo. Yaxye, barnaamijka soo dhawo marka koowaad.
Bismillah, رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. Ilaaha ibni aadamnimada iyo addoonnimada inoogu daray islaamnimada ayaa mahadle marka hore. Aad baad mahadsan tahay.
Jazaak Allah khayr Yaxye. Maadaama aad abwaan da-yar tahay, aan su-aasha ka bilowno si aan bal dadka u fahansiino. Goormaad suugaanta bilowda adigu? Goormaad isku dayday inaad suugaanta, waa in aad u da-yar baa tahay?
Waxaan bilaabay sugaanta 2009. Waxaan ku jiraa, waxaan filaya waa 4 ama 4 sano meelaha weeyaan. Waxaan ku bilaabay isla magaalada
Hargeysa umaad ku bilowday, waan gartay. Marka suugaanta laga hadlayo, inta badan waxaan aragnaa iyadoo laleeyahay suugaan islaami ah, suugaan saas oo kale, ama dadku qofku marmar buu u bataa inuu dhinaca islaamka waxyaalo fara badan ka tiriyo. Marka adigu maadaama aad suugaanta tirisa, suugaanta aad sameyso ood maansooyin fara badan iyo heesaba sameyso, marna ma eegta islaamku talo muxuu ka qabaa bal suugaanta iyo islaamka iyo suugaanta sidee xidhiidh u leeyihiin? Marna arrintan ba isku dayday inaad ogaato?
Haa, nacam, oo waxa weeyaan qof kasta qoraagu ama qoraa ha noqdo ama siyaasi ha noqdo ama ciduu doona ha noqdo, qofku waa in diintiisa laga dhex arkaa. Oo qofku isagoo aqoontii leh oo dhakhtara, qofku markuu dhakhtariyo aqoontii leeyahay, haddana waa inuu xidhan yahay coatkii caddaa si loo garto inuu dhakhtar yahay, isagoo hadda aqoontii leh. Marka qofka waa in mar kasta wax kastuu sameynayo, shaqadiisa daily life sameynayo, waa in laga dhex arkaa diintiisa iyo caqiidadiisa iyo iimaankiisa. Marka haa, waan ku fikiray. Mar kastood wax samaynaysa diintu waa nishaandha kuu noqotaa, oo dee wixii rabbigii kownkan abuuray kuu diiday marka horeba inaanad shaqo ka dhigato dee oy mihnad kuu noqoto ma qurux badnaba, abaalkeedaan fiicnayn.
waa inaad dhex gelin,
Marka haa, waan ka fikiray. Suugaantuna diinta door weyn bay ku leedahay, diintuna suugaanta door weyn bay ku leedahay. Waa inay iskaabaan. Suugaan khaliya haddaad lasoo taagnaato ood ka sheekaysa uun qabyaalad iyo wadaniyad iyo umuurahan dunyaawiga oo tii aakhire ahayd, ma garanaysaa, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduuntii aada ilowdo, waa mushkilad. Marka diintuna runtii may arrinkan suugaanta may xaaraantimeyn, sababtoo ah suurad baa jirta qur-aanka ku jirta, suuratu shucaraa la yidhaaho. Maadaamay suuraddaasi ku jirto, micnaheedu maaha dadka shucaradu siday suuratu mu'miniin u jirto kale.
Marka shucaraa oo ah abwaaniinta, dadka abwaanada.
abwaanada, Shucaraa sida haddaad tidhahdo suuratu mu'miniin oo kale weeyaan, shucaradu waa dad wada mu'miniina ma aha, waa munaafiqiin. Haddaad tidhahdo suuratu munaafiqiin u jirtana ma aha. Ee suuraddu waxay tusinaysaa inay kaalin ku leeyihiin shucaradu Bulshada ku leeyihiin.
bulshada.
Awaakhirka suuradda dabayaaqadeeda Rabbi wuxuu odhanayaa: washucaraau yatabicuhum alghaawuun alam tara anahum fi kulli waadin yahiimuun waanahum yaquuluuna maa laa yafcaluun ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati wadakaruu llaha kathiira wantasaruu min bacdi maa dalamuu. Aayadahaas waxay tibi kale la mid yihiin markuu Ilahay leeyay: walcasri ina alinsaana lafii khusri, insaanka oo dhan baa khasaare ku sugan baa layidhi. Haddana ila aladiina aamanuu in yarba oo exceptional ah ayaa mar kasta laga soo reebay.
ayaa laga soo
Sidaas leeg ayaa la yidhi: washucaraau yatabicuhum alghaawuun, shucarada waxaa daba socda dadka halaabay. Alam tara anahum fi kulli waadin, maad arkayn inay dar kasta oo hadala inay joogaan oy ka hadlayaan. Wa anahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, oo odhanayaan bilaayaan ahayo, cirkaan kasoo dhacayo.
Waxaanay sameyn.
Haa, intaasoo wax hibe Ilaahay siiyey baa laga yaabaa inuu raganimo iyo wuxuu magaranaysaa halkaraannimadiisa ku keenay u qaato. Haddana in yar baa laga soo reebayo, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat baa layidhi, kuwa wanaagga falay, wadakaruu llaha ee Ilaahay xusay, wantasaruu min bacdi madlum, ee gabaygooga ku guuleeyey, ee kusoo hadal qaaday, ee isku badbaadiyey kadib markii la dulmay. Waana shaqada ay tahay waa inuu Ilaahay xustaa, xaqaagana kusoo dhacsataa, waayo gabaygu waa hadalkoo kale, waa sida hadalkoo kale, waana seef laba af leh. Ibni aadanimadu waxay kaga duwan tahay xayawaanka, wuxuu kaga duwan yahay qofka bini aadamkii waa caqliga. Marka koobaad qofka caqligiisa waxaa lagu gartaa hadalkiisa, labeenta hadalkuna waa suugaanta iyo hawraarta. Marka kol kasta waxay ku xidhantahay qofka qalbigiisa. Qofka qalbigiisu hadduu yahay mid engegan oo mugdiya oon iimaani ku dhibqin hadduu yahay, hadalkiisuna waa saas leeg.
Hadalkiisu hadduu saas leegyahayna, suugaantiisuna waa sidaas leegu. Marka mar kasta salka iyo magaranaysaa iyo gunta laga eegaya qofku waxa weeyaan waa qalbigiisa.
Qalbigiisa.
Qalbigiisa weeyaan markasta.
Aad baad umahadsantahay, Yaxya. Runtii si aada u qiimo badan ayaad u qaadaa dhigtay. Markaa markaynu islaamka leenahay, de waxaan kasoo bilaabanaa waqtigii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo dee dad fara badan oo suuga abwaana ah iyo maaragta shucaraha ay joogeen. Marka iyaga laftooda wax ma ka akhriday dadkii waqtiyadii nebiga noolaa ee gabayada tirinayay ee uu nebiguna nebiga ku taageeray gabayada? Iyaga laftooda wax miyaad ka akhriday?
Nacam, haa. Waxa weeyaan wuxuu lahaa casr buu lahaa sugaanta carbeed, thaqaafada carabigu, casru jaahiliya oo kale iyo casru sadri lislaam iyo casru xadiid oo imanka ah. Casru jaahiliya sugaanta carabtood, af carabiga waad garanaysaa, waa luqad qaniya weeyaan. Marka waad u baahan tahay, adaaba u baahan shakhsiyan inaad akhrido si aad u garato dadka taariikhdoodii iyo magaranaysaa balaaqadoodii iyo adabkoogii iyo adaaba u baahanba, qofka shaacirkaaba u baahanba inuu akhriyo, weliba shaacir islaamana kaba sii waaba kaba sii xag jira. Marka waxay lahayn casru jaahiliya afkoogu qani buu ahaa, laakiin waxaad ka dareemaysaa qofkani casru jaahiliya, casru sadru islaam markaad isku eegto, labadii nin ee ninkii jaahiliga ku jiray ayaa markii diintu soo gaadhay ayaa markaad labadiisa gabay isgarab dhigto Ayaan isku dhoweyn, oo gabaygiisa mucallaqaadka ku jira jaahiliyadii uu tiriyey iyo gabaygu tiriyey mar kadib uu islaamay waxay kutusaysaa in qofkani inuu bini aadan sii noqday, ya in qofkani bini aadan sii noqday oo wax ku soo kordheen ayaad garanaysaa.
aan isku dhaweyn. Waan gartay.
Raggii aadka u cadcadaa ee nabiga kaag dhawaa calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ahaa Xasaan binu Thaabit, Kacab baa ka mid ahaa, Lubayd baa ka mid ahaa. Nebigu markuu nebigu sheegayey calayhi salatu wasalaam, wuxuu yihi ereygii ugu qiimaha badnaa nin Lubayd la yidhaahaa yidhi, "Asdaq kalima qaalahaa shaacir," buu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam, hiya kalima Lubayd.
Alayhi salaam.
Kelimadu waxay ahayd alaa kula shayin maa khala Allahu baatil. Wuxuu tiriyey beydka, waa beyd laba sadri ka kooban, laakiin alaa kula shayin maa khala Allahu baatil wa kula nicma xaaila ma xaaila wa kula nicma zaa. Wuxuu yidhi beydka hore waa beyd odhanaya Ilaahay iyo inta ku kooban iyo inta ku xeelan Ilaahay wuxuu sameeyey weeyaanba khayrka gebigiisu. Beydkaa wuxuu sameeyey isagoo jaahiliyadii. Nebigu wuxuu yidhi waa beydkii ugu runta badnaa. Beydka dambena wuxuu odhanayaa nicmad kastaa way suushaa. Markaasuu nebigu yidhahaa waa kadib beydkaas, waayo nicmadda jannada ayaan suuli. Kelmaddaa waa kelmadii beydka hore, sadarka hore wuxuu odhanaya nebigu waa sadaq, beydka dambena wuxuu odhanayaa waa kadib. Waxaa ka mid ahaa gabaygii qiimaha badnaa ee Xasaan binu Thaabit, waxaa ka mid ahaa "Hajawta Muxamadan faajabtu can", nabigu ku difaacayay. Wuxuu yihi "Haajihim, haajihim wajibriilu macak," buu nabigu ku yihi Xasaan bin Thaabit alayhi salatu wasalaam. Hajawta Muxamadan, hajawta Muxamadan faajabtu canhu wacinda Allahi fi daka aljazaau, hajawta Muxamadan, hajawta Muxamadan wacinda Allahi fi daka aljazaau, atahjuuhu walasta lahu bikuf'in, fasharukuma likhayrikuma alfidaau, fasharukuma likhayrikuma alfidaau, hajawta mubaarakan baran xaniifan amiin Allahi shiimatahu alwafaau, amiin Allahi shiimatahu alwafaau, faman yahjuu rasuula Allahi minkum wayamdaxuhu wayansuruhu sawaau, wayansuruhu sawaau, faina abii wawaalidahu wacirdii licirdi Muxamedin minkum waqaa'u, lisaanii saarimun laa cayba fiihi wabaxri laa tukadiruhu dalaa'u. Waxaa ka mid a beydadkaa qiimaha leh uu nabigu ku difaaci jiray. Marka waxay ku tusinaysaa, Lubayd baa lagu yidhi, Cumar bin Khataab baa ku yidhi, "Yaa Abaa Caqiil," buu ku yidhi, "i akhri," buu ku yidhi, gabayadaadii gabaya ka mid a. Kadib markuu soo islaamay weeyaan, wuxuu ku yidhi gabayba ma tiriyaba kadib markii aan akhriyay Aala Cimraan iyo Baqara. Adoo gabayga samaynaya oo suugaanyahana oo abwaana ayaa haddana loo baahan yahay inaan qur-aankii iyo caqiidadii aanad ku ilowsin.
Iyo aanad dhaafin, Aanad sax.
Rasuulku wuxuu alayhi salatu wasalaam qalbigaaga inay malaxi buuxiso ayaa ka fiican inuu gabay buuxiyo.
Oo looga jeedo marka
Oo looga jeedo, haa, loo jeedo de hadduu habeen iyo maalin aad gabay un ka shaqayso, ood gabay akhrido, ood mar samayso, ood mar falanqayso, oo cibaadadii iyo caqiidadii iyo ilaahnimadii uu ku ilowsiiyo, wax weeyaan gabaygaagu ma dhadhamayo. Waayo waxaad isku arkaysaa un, ma garanaysaa, haddaan meesha aanu xamdi jirin oon mar kasta aanu jirin waxaanaad samaysay iyo waxaanaad soo kordhisay, cidaad ugu xamdi naqday, cidaad ma garanaysaa aad tiraahdo ciddaasaa i siisay, waxay noqonaysaa wax adigii ku gala, markaa qad baad qaadaysaa. Markaa suugaanyahanimada iyo abwaannimada aan diinta lahayn waa midaan micno lahayn.
Aad baad umahadsantahay, Yaxya. Marka suugaanta si fiican baad usoo ayaad u tilmaantay. Haddaba markaan dhinacaaga u nimaadno, adigu suugaan intee leeg baad samaysaa horta?
Haddii waxaan soo galay sugaanta 2009, haddaan ku idhaaho 200 oo maansaan sameeyey oo imika magaaladana ama magaranaysaa sugaanteydii lagama dhadhansano, dadku ma garanayaan weli. Oon ku idhaho 200 oo maansaan sameeyey, micnaheedu waxa weeyaan sugaanteydaan taya lahayn. Oo Maxamed Ibraahim Hadraawiga la sheegaa wuxuu leeyahay 100 maanso, hadduu ugu bato 100 maanso leeyahay. Marka micnaheedu waxa weeyaan markastoo tiradu yar tahay, tayadaa badan weeyaan. Marka waxaan leeyahay sugaanteedu 20 ma gaadho weli, waa 18, 17 meelaha.
Waan gartay, laakiin mar waxaan arkay inaad kusoo urursay buug.
Ha, nacam, waxaa jirtay buug yaroo markaan kasoo baxay secondaryga ilis aan kasoo baxay baan sameeyey. Marka buuggaasi dee tayadiisa iyo sugaanta ku qornaa si fiican uma dheeli tirna, laakiin waxaan uga jeedayo nin magaranaysa aan wixii aan secondaryga ka hor aan meel ku asteeyo.
Waan gartay. Waayo, mar haddaad sugaanta samayseen, ma samaysa ayaga heeso aad niman fanaaniina u dhiibto la qaaday iyaga laftooda?
Horta heesta, kelmadda hees baa la qala fahmay asalkeeda. Heestu waxa weeyaan god kamid a godadka maansada. Sida gabayga, heesta, guurowga, waa god kamid a godadka maansada. Imanka wax allaaliya wixii qofku akhriyay, xaashe ka akhriyo, codkiisa ku akhriyay, waa gabay baa lagu odhanaya. Wax allaaliya wixii nin ku luuqeynaya laxanlana waa hees baa lagu odhanaya.
Waa run.
Horta waa in loo fahmaa nashiiday. Iminka nashiidadu waa kelmad af Carabiya dee, hees weeyaan halka nashiidadu. Iminka taxaaraantii heesta maaha, heesta miisigala xaaraana. Soo ma fahmi? Godadkan iminka laga wada gabyo dhan waa heeso. Heestii waxay xaaraan noqonaysaa marka miisigii la saaro. Laakiin haddaad tirahdo heestiiba iyadii xaaraana, dee waxa weeyaan waa hagabyin weeyaan micnaheedu. Haddaba ta xaaraantee la sheegaya waa ta miisiga leh. Ana shaksiyan ma sameeya taa.
Cid fanaana uma dhiibin.
Fanaan uma dhiibin. Si aan markaa dad badan baa markaa i weydiiyey, igu dhaha, waa nin dad dee miisi ku dari lahayd beri horaa dee ereygaagu gaari lahayd soo shacab xili balwanay. Marka nin kasta wuu ii yimaadaa, saas igu dee isagoo qanacsan Ayuu iga tagaa.
ayay kaa tagaa. Waayo, maxaad ku diiday markaa inaad adu samayso?
Marka isagoo qanacsan ma iga tegay nin kasta. Marka waxaan door biday labada inaan maanse ka sameeyo si qofkii maqlaaba uu ugu qanco. Maansada magaceeda waxaa la dhahaa Heestaydaa Laguma Qaado.
Marka heesta la qaaday
Ha, Heestaydaa Laguma Qaado. Heestii markaa waaban sameeyey oo reedi, micnaheedu iyadii xaaraan maaha.
Way samaysan tahay.
Way samaysan tahay, waayo waa god kamid a godadkii maansada.
Marka kaman music laguma qaado.
Markii la qaaday markaa sababaha aynu u diidanana waynu qodobayn doonaa. Waxay odhanaysaa: heestaydaa laguma qaado, miisiga laxan laguma saaro, lab iyo dhadig kuguma jaaso, ibliis hadba kuguma laabo, lurkiyo dembigiiyo dhibtiisa lilaahida kuguma seejo. Heestaydaa laguma yeesho, malehe abid kuma lahaado, nin lumay adig kuguma faylo, fanaan libinkaama eegto, hantida lacag kuguma doono, laafyaha adig kuguma faano, intuu xaqa dembi ku laaqo ka laaco waxaan u jeeday, anooy geeridu ilaabtay, anoo luxud iilka yaalla, sharkiyo libinlaab falkeeda, lahaanshaha erey abwaanka, hadhow ani layma sheego, hadhow qoomamo ma leedo, hadhow lahashada ma eedo. Heestii waa la sameeyey, waa la qaaday. Wax weeyaan waa dunuubta kaa daba imanaya
Dhankii xumaa markii loo adeegsaday.
Oo adoo xataa dhintay baa la odhanaya, Allah yarxame, waxa ereyada lahaa Hebel hebel baa waa mid kaa daba imanaysa.
hebel hebel.
Dareen labxadiyo kashayda, dareen dhuuxiyo laftayda, ku laaban hankayga maanka, murtida ku lamaan xiskayga, markaan labalaba u sheego, sidii leeb ganay jirkayga, la soo go'a jiidhka uurka, nimaan garanayn lurkeedu, shucuur garanayn larhkeedu, nimaanba fahmayn lafteedu, luuqiyo dhayal kuguma qaado. Waxaan markaa qofka ereyada le markuu akhriyaya xataa micnay u samaysaa.
Waa run.
Ya laxawsiga maanka qaawan, laamida garandaha mirqaansan, meelaha laqwigiiyo dambaabka, meelaha lulistiyo mirqaanka, meelaha laabtiyo isaarta, meelaha laantiyo caqaarta, meelaha sharku labalabeeyo, meelaha baadhiga la yaabo, xafiisyada luuq ibliiska, intoy laba kugu ciyaarto, heestaydaay laguma qaado. Weli maad aragtay hees masaajid ka baxaysa ama iskuul ka baxaysa? Meelaha wax lagu kala faa'iidaysta, dadka miirka qabaa fadhiyaan, heestaada lagama daarayo. Meelaba meesha ka waalan tahay ay ka fasahaad badan tahay baa laga shidaya. Marka suugaanteedu hadday nin qaylayay oo marka horeba kala kacsanaa oo wareersanaa hadday sii wareerinayso, ma waxbaan soo kordhiyey mise waxmaa dhimay?
Waan gartay.
Su-aashu waa taa. Ladnaantiyo caafimaadka, nabadda leexadiyo raynta, lugaha xubnahani dhammayska, liskiyo ereyada kaskayga, lisaan carabkiyo afkayga, hibada eebbahay ku laalay, waxbuu uga gola lahaaye, intoon dadka faro liibaanta, lifaaqa ilaah aayaadka ku laasima dhaho xadiiska, haddana liddi kuma ahaado. Ilahay wuxuu igu odhanayaa beritoole, waar nolol baan ku siiyey, haddana hibaan ku siiyey, haddana fursadaa dadka kusoo hor fadhiisataan ku siiyo, maanta lagugu waraysto, maxaad madi sheegtay aniga?
Sax.
Maadii mahadnaqday dadkii? Maxaad u sheegtay?
Waa nicmooyin La weydiin sax.
Waa nicmooyin, haa. Marka Qofka qof baa lacag lagu imtixaamaya, waxaa la eegaya lacagtiisa si uu kharash gareeyo.
Waa run.
Ruux dumara qurux lagu imtixaamaya, waxaa la eegaya quruxdeeda cidda ula tagtay si u isticmaasho. Abwaanada waxaa lagu imtixaamaa hibada.
Hibada suugaanta. Qofka aqoonta lagu imtixaamaya.
Dabeed waxaa la eegaa Haa, qof aqoonta lagu imtixaamaya, qof waxba lagu imtixaamaya. Dabeed abwaanada waxa lagu imtixaamaa waa hibada iyo aftahamada, soo ma fahmi?
Sax.
Xuduudda nin liidka Eebe ka loo faray amar la siiyey lageeda si uu adduunyo u shaacbaxo una ladnaado amaba laan sare u fuulo, lac yidhi dabadeed ku seexday, ma laba hurdadaa ma tooso, heestaydaay laguma qaado. Qof Ilaahay inuu jeclaado ka doorbiday inay dadku jeclaadaan, ya ka doorbiday inay dadku jeclaadaan oo aakhiro adduun ka doorbiday, ya isagaan xataa markuu qofku seexanayo ayaanu si nabdoon u seexanay, waayo wuxuu ogayay wuxuu sameeyey. Ningaxa ereygiiyo tixdaydan haddaad sii daba lugayso, ma leefin addoon ahaansho, ma laadin abwaan xiskiisa, manaan liqin garashadiisa, liciif kama dhigin afkayga, ma badin loo lida Soomaali, manaan kala lulin hankooda, kaskuna loox maaha taagan, wuxuun baan ka laaban waayey lulada hurda igu ilowday, si uu dadku kuugu laalmo u loog diintaada suuban.
Sax.
Si uu dadku kuu jeclaado ma waxay noqonaysaa markaa dee hees qaada waxweeyaan, si dadku kuu jeclaado ayaa waxaad u qalaysaa ood u didinaysaa diintaadii.
Waan gartay.
Maasaas halkaas ku dhantay.
Aad baad mahadsan tahay runtii, si fiican baad iskugu difaacday markaa sababtaad u diiday in heestaad ay music lagu qaado. Waxaan ku weydiiyey Yaxya, waxaad ka warantaa waxa inta badan marka caalamka islaamka ama dunida islaamka had iyo jeer sidaa tilmaantay iimaanka oo kale dadka abwaanada qaar ka gabyaan, qur-aanka oo kale ka gabyaan, saas oo kale dhibaatooyinka dadka muslimiinta haysta waqtiyadan dambe nool lahay bay ka gabyaan. Marka taa laga tago, dhacdooyinkaas oo kale inta weli aad ka fikirtay iyaga ma ka gabayda?
Dacwooyinka islaamka maanta caalamka jira Haa, nacam.
Ay ka jira,
Kolley wax qofku sida uu cadhada u dareemo iyo farxadda iyo magaranaysaa masayr si qofku dareemada u leeyahay ayuunbuu ninka abwaankiina u leeyahay. De wax aan qofka biniaadamka aanu dareemin kolley ma dareemayo.
Dareemaya.
Hade waxaa dadku biniaadamka dareemaan ayuunbuu isagu dareemaa. Marka qofka qoraagii maqaal buu ku cabirayaa, qofka sheekhi waxa laga yaabaa khudbadda jimcaha inuu kusoo qaato, qofka abwaankiina sidaas leeg ayuunbuu maanse ugu cabirayaa. Marka xaqiiqa haa, way jirtaa maansooyin aan ka sameeyey, walow aan barnaamijyada dambe kusoo qaadan doono, laakiin waxaan jecelahay taariikh baa iminka socota dhulalka Carabta, bogag safxado taariikha Ayaa rogmaya dhulalka Carabta iminka.
ayaa socda.
Dad baa jira, dadna qof markuu indheergarad, qofna waa fogaal arag, qofna waxaa maanta dhacaya ayuu isku beegaa, ya oo markuu Masar Xusni qabsaday ayuu mar Xusni buu gabiyaa, marna Mubaarak buu gabiyaa, marna kan uu gabiyaa, qofna si guud buu gabiyaa, soo ma fahmi?
ayuu ku baraa
Oo intuu taariikhdii hore intuu akhriyo ayuu tii maanta ku larayaa, markaasuu 60 sannadood dambe soo socda ayuu sawirayaa.
Ayuu sawirayaa,
dadku u sawirayaa. Dabeed suugaantiisaasa waxay noqonaysaa formula la raaco, soo ma fahmin? Oo halqabsi noqota.
Ayay noqonaysaa.
Qofna waxa maanta jira ee kolba markaa dhacaya ayuu ka gabyaa. Marka waxaan jecelahay mar kasta inay suugaanteedu noqoto mid haddaan samaynayaba ay noqoto mid isu dheeli tiran oo wixii dhacay iyo waxa dhacaya waxa soo socdaba isku miisaan.
iyo waxa aad kaga furto. Laakiin marka waad iyagana waad isku waad samaysay. Waa hagaag, waad mahadsan tahay Yaxye. Waxaan kusoo gabagabeyn lahayn barnaamijkeena. Waxaad ii sheegtay inaad gabayada kale samaysay abaalgabay duco, dhinaca ducada inuu ku jiro. Bal marka kaasoo kale barnaamijka hadaad noogu soo gabagabayso.
Waa sax.
Iyo wuxuu ka hadlayo.
Barnaamijka waxaan kusoo gabagabayn doonaa maansadan, laakiin hal erey baan jecelahay inaan ka horreysiiyo. Kolley adduunyadu marka adduunka lagu keenay, haddaad tidhaahdo aakhiraan u go'ayaa oo waan saahidayaa, ma noqonayso. Haddaad tidhahdo adduunyaan u go'ayaa oo aakhiraan ilaabayaana, ma noqonayso. Adduunyada waxaa la eegayaa sidaad xu miisaanto, waa balancing adduunyadan gebigeeduba. Saddex wax baa markaa muhiima qofka maanta shakhsiga Soomaaliyeed. Saddex wax baa u muhiima saddexdaba. Waxa u muhiima ka horta diintiisa, waxa u muhiima laba soomaalinimadiisa, waxa u muhiima aqoon. Saddexdaasaa u muhiima qofku inuu diintiisa haysto, oo Ilaahu muu PhD holder ahaado, Ilaahu muu abwaanka abwaan ka tegay ahaado Soomaaliga yaqaana, haddaanu garanayn sababtii adduunkan loo keenay, micno allaali micno uu samaynayaan jirin.
Ma jirto.
Waa nin lugeynaya meel allaali meel uu lugeynaya aan jirin Oo bilaa himilaayo bilaa jihaad.
Aanu garanayn.
Sidaasi leeg haddaanu qofku garanayn nationalitygiisa, soomaalinimada haddaanu garanayn, ya oonu garanayn dadkiisa sida loo qanciyo, diintu doontaha soo barto, ya aqoontu doonta ha lahaado, haddaanu garanayn dadkiisa siduu ugu dhex noolaado isagoo cilmigii diinta leh oo aqoontii diiniga ahaa leh, haddaanu garanayn sida dadkiisa loogu sheego, Oo caseski Sacuudiga uun ka sheekeynaya, laakiin caseski Soomaalinimadiisa aanu ka sheekeynayn, oonu afkiisa iyo dhaqankiisa iyo taariikhdiisa garanayn, qofkaasna waxa weeyaan qof intuu alaab soo iibsaday meel allaale meeluu geenaya aanay jirin, oo weelba ma sita dee. Ta saddexaadna waa aqoonta. Qofku haddaanu aqoon yeelan zamankan aynu ku jirno, qarnigan aynu ku jirno, haddaanu qofku aqoon lahayn, ya oonu garanayn shaarkiisaasi wuxuu ka samaysan yahay, oonu garanayn hadduu beri toola gaajoodo meeluu xabad beriisa kala soo dego, ya oonu garanayn, oonu magaranaysa dadkan iyo caalamkan iyo waxa socday iyo waxa ka dhacaya aanu ifafaalayn karayn, ya dee haddaad saxaabadii un barato micna ma samaynayso, haddaad suugaan un barato iyo geelna micna ma samaynayso. Marka waxay u baahan tahay saddexdaba horto in la isku miisaamo Oo la helo nin sheekha oo Soomaaligiisa garanaya, haddana aqoon leh, ya si meel kasta oo waxay uga soo geli karayaan looga gufeeyo.
Isku miisaamo.
Maansadani waa maanso abaal la yidhaaho. Waxay tusaysaa hambalnimada. Waa inaad Ilaahay markaad wax u sheeganayso waa inaad noqotaa qof hambal ahaa oo Tawaadacood isdhul dhigtaa, garanaysaa.
isdhul dhigta.
Rabbow, waxaan ahay addoon islaam muslimoo xamdiya, arkaantiyo tiirarkiyo qiroo shahaada falay, rasuul malag aakhiriyo janiya aaminay cadaab, janiya aaminay cadaab, ku caabuday keli ahaan, cid iyo soo marin abbaan, ammaanaan kuu sidaa ayaankaygiyo hadhow, umuurana waan rabaa, xabaalana waan arkaa, wad iyo iil waan hubaa, dharaar ajashaydu bixi, kob iyo arligaan ku gu'i, rabbow ma aqaan midaas. Rabbow, waxaan ahay addoon dhoobiya laga uumay ciid, makhluuq eexliya addoon, insaan ceebliya addoon, addoon kugu yidhi Ilaah, kalbaan ahay eeda sudhan, qof baan ahay iimo badan, ilowshuhu way astaan, ilduufkuna way aqoon, ibbaa igu taal waswaas ka ula damacayga falan, haddaanad ahayn qafuur raxmaan dembi dhaafisiin, abuur baan noqon addoon khasaariya eeday naar. Rabbow, jannadaada udug, indhaan sawirkeeda hayn, dhegaan maqalkeed ekayn, afkaar baan lagu cabirin, waxaa ku dhex nool ambiyo udgoonow Nebi Maxamed, Cali iyo Abubakar Sidiiq, ansaartii Madiine iyo asxaabtii baan rabaa inaan la jiroon arkee, adaa karayee rabbow abaajahal hay dhoweyn. Af iyo carab iyo qoraal, tixdiyo arartaan ka dhaho, hadday tahay sama adeeg, adaan rajo kaa qabaa, fadliyo ajar kaa filaa, ammaan iyo baan i hoda, adduun iyo maalka gudha, cid kale kama sugo amaah. Qofkii ooyaan dartaa kulayl olol iyo cadaab, jaxiimo il saarahayn, rabbow iga keen ilmada idaajaa iyo watiin kolkaan Arraxmaan akhriyo. Rabbow iga keen ilmada kolkaan eegmada dhulkiyo abuurtiyo dheehda buur, cir iyo uunkaagan dadan. Eebow, labadii i bilay, aabbiyo hooyadii i dhalay, siday amba ii korsheen, rabbow adna iigu dhowr. Dharaar weeyaan ifkuye, jaliil ha i oofsanuun anoon weli gudin abaal axsaantay ii faleen. Haddaan ambadoon mugdiga ku lumo oogli ii habeen, rabbow ii daar ilays iftiin iyo nuur cilmiya. Haddaan dhaldhalaal adduun ugbaad iyo moodo abid, ormada shayddaanku wado, qaraabiyo moodo ehel, ogaan ma ahee rabbow albaabka hanuunku jiro abbaar igu soo hadee, falkayga ikhlaas ku dayr, caqiidiyo diin ku ood, asluub iyo dhaqan ku beer, rabbow iga dhowr ibliis, ishiyo ruux yu-asha kulul.
Jazaak Allah khayr. Waxa weeye waa gabay runtii dareen fara badan xambaarsan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Yaxya. Insha Allahu tacala barnaamijyo kale isku iman doonaa.
Insha Allah, insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni diinta iyo nolosha ee toddobaadkan oo marti inoogu ahaa abwaanka da-da yar ee runtii sida qiimaha leh barnaamijka nogala qayb qaatay, abwaan Yaxya Cabdi Cali oo uu dhalay Professor Cabdi Cali, macalin jaamacadaha dalka aada caan uga ah. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa anaga iyo farsamo yaqaanaduba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.